بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 606 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان في بني إسرائيل رجل قتل 99 إنسانا، ثم خرج يسأل، فأتى راهبا فسأله فقال له: هل من توبة؟ قال: لا. فقتله، فجعل يسأل، فقال له رجل: ائت قرية كذا وكذا، فأدركه الموت فناء بصدره نحوها، فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب، فأوحى الله إلى هذه أن تقربي، وأوحى الله إلى هذه أن تباعدي، وقال: قيسوا ما بينهما، فوجد إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii toddobaad Rajab sanadka 1446, isla markaana waafaqsan labadii bishii koobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray alcilmu aw fadlu alcilmi asharci wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac, kitaabkeena Almuntakhab min Saxiixi Sunna Nabawiya qaybihiisii kala duwanaa eenu soo dhex jibaaxaynay qayb ka mida ayaanu ku jiray oo ku saabsanayd fadlu lcilmi asharci wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac, cilmiga sharciga fadliga uu leeyahay iyo wanaagga iyo ahmiyadda fardiga iyo mujtamac oo dhan uu leeyahay. Ilaa laba qayb baan soo qaadanay. Qaybta koobaad wuxuu ahaa cilmiga sharciga fadliga uu leeyahay uu ka mid yahay istikfaaru jamiici almakhluuqaati lidaalib alcilm, qofka daalibulcilmiga makhluuqa Ilaahay oo dhan baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Qodobka labaadna wuxuu ahaa alcilmu laa yanqaticu ajruhu wa thawaabuhu bacda mowti saaxibihi, cilmigu ma go'o ajirkiisa iyo thawaabkiisa inuu socdo saaxiibkiisa hataa hadduu dhinto inuu ajir ku soconayo ayuu maaragtay aanu soo qaadan. Maanta waxaanu qaadanayna, waxaanu leenahay alcilmu yunji saaxibahu min alcadaabi min alfitani walcadaab walhalaag. Alcilmu yunji saaxibahu min alhalaaki walfitan, cilmiga saaxiibkiisa wuxuu ka badbaadin halaag iyo fitanka iyo dhibaatada wuu ka badbaadinhayaa. Bal iska daa ninka cilmiga yaqaana qura maahe, hataa cilmigu ninka yaqaana hataa ummadaha iyo ummadda kalena iyo dadka kalena wuu badbaadin. Waxaanu ku soo qaadanaynaa laba qiso ama hal qisaanu soo qaadanaynaa oo ku saabsan arrinka xadiidkeennan. Bukhaari baa soo saaray min xadiid Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu ka sheekeeyey, uu yidhi: kaana fii bani Israa'iil waxaa ku sugnaa rajulu, nin baa ku sugnaa, qatala dilay 99 insaanan, 99 naf buu dilay. Uma kharaja, waa baxay ninkii oo yasalu inuu dadkii wax weydiiyo oo yidhaahdo: war bal meel waxay igu sheegay cid ii fadwoota. Nin bay u sheegeen raahib oo caabida oo aan cilmi lahayn. Fa ataa raahiban buu u tegey meel ku cibaadaysanay. Raahibna waxaa la yihahdaa reer Banu Israa'iil buu ku badnaan jiray, waa qof caabuda Ilaahay caabudahaya laakiin aanan cilmi lahayn wey. Fasa'alahu, waa weydiiye, wuxuu yidhi: intaasaan dilay 99. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal min tawbatin, wax toobad oo aan leeyahay ma jirtaa, ma toobad keeni karaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma toobad keeni karti. Meesha waa meeshaanu ka qaadanayno jahligu inuu halaagayo qofkiisa. Toobad ma lihid buu. Faqatalahu, waa dilay, asagii buu 100 kaga dhigay. Fa jacala, haddana ninka wuxuu bilaabay gudagalay yas'al inuu wax weydiiyo dadka. Faqaala lahu rajulun, nin bay u tilmaameen cilmi le oo caalima, ninkii buu u tegey. Faqaala lahu rajulun, nin baa wuxuu u yidhi iti, ninkii baa wuxuu ku yidhi: toobad waad leedahay, laysa baynaka wa bayna Allaahi, laysa baynaka wa bayna tawba man yaxuul, yacni wax kale adigii toobad idinkala dhex geli kara male, adigii Ilaahay wax idin dhex geli kara ma jirto kaa hor istaagi inaad toobad keento. Laakiin tawjiihaad baan ku siine, meeshana dembigaa iyo intaasoo ummad aad ku dishay iskaga tag, ardu suu weeyaane ka tag, dhul hebel u kac.
Dhulkaasaa dadkeedu fiican yihiine kusoo ku cibaadaysa oo ku toobadkeen buu yidhi. Marka ninkii muxuu ku yidhi? Iti tag qaryata kada wa kada, meel hebla tuuladeeda tag buu yidhi. Ninkii sidii buu yeelay, waa baxay, tuuladii uu dadka ku laayay iyo dhulkii waa ka tegey. Meeshii loo sheegay ee la yidhi u kac buu aaday. Dhaxda markuu sii maraayo, fa adrakahu lmowtu, geeridii baa meesha ku haleeshay. Fanaa'a, waa dhacay ninkii, bisadrihi, laabtiisa, naxwaha, dhinacii u socday buu yuu maaragtay yuu saa ugu dhacay, laablaab u dhacay, xaggii u socday buu u dhacay nafta markay qabatay. Xikma rabbaaniga ku jirtee meesha waxaa isugu yimid malaa'ikatulcadaabi iyo malaa'ikatu raxma isugu timid. Fakhtasamad, waxaa dooday, fiihi, ninka shaanigiisa, malaa'ikatu raxmati iyo wa malaa'ikatu alcadaab ayaa ku doodeen. Oo malaa'ikatulcadaab waxay dhaheen ninkan wax camaloo khayri uu sameeyey male, 100 nafna waa dilo, dulmi buu ku dilay. Malaa'ikatu raxmana waxay dhaheen ninkan ha dilo intaasaas, laakiin wuu toobad keenay. Toobadkeenkiisana waxaa ku tusinaya inay sidqi iyo dhab ay tahay. Dhulkiibuu ka soo haajiray oo dhul kaluu u socday. Ilaahay baa markaa labadii maarata xukunkiisa maarata ku kala xukumay oo malag kale usoo diray. Fa awxa Allaahu, ilaahay baa wuxuu u waxyooday, bimacnaa malag kala loo soo diray. Waxaa la yidhi labada dhul meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday hala qiyaasaa li, miduu u dhowaado ayaa la raacinaya. Dhinacuu ka yimid hadduu u dhowaado malaa'ikatulcadaab baa qaadanaysa, dhinacuu u socday hadduu u dhowaadana malaa'ikatu raxmaa qaadanaysa. Sidaasuu ilaahay malag kale intuu usoo diray ha lagu kala xukumo. Haddaba dhulkiisee la yidhi meeshuu u socday iyo meeshuu ka socday labaduba haddee waa dhul makhluuq ilaahay baa abuurtay, labadiiba amar baa la siiyey. Fa awxa Allaahu, ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa haadihi, middan dhulkuu u socday, an taqarabii, ama dhulku maarata u socday baa waxaa lagu yidhi an taqarabii, soo dhowow, soo gaabaa lagu yidhi. Fa awxa Allaahu, ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa haadihi, middan, an tabaacadii, kala fogow, meeshuu ka yimid fogow baa layidhi, kala fogow, saa u kala jiidan, ama meeshuu u socday isku soo dhowo baa layidhi. Faqaal markaa wa qaala wuxuu yidhi qiisuu qiyaasa maa baynahumaa, inta udhexaysa hala qiyaaso, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday cidda uu u dhow yahay ha la qiyaaso. Fa wujida, waxaa la helay, ilaa haadihi, meeshuu u socday, aqrab maaragtay aqrabu, mid u dhow, bishibrin, taako, intaa ka dhan ayuu meeshuu u socday u dhowaaday. Fagufira lahu ama fakafara lahu, ilaahay waa u dembi dhaafay ninkii. Riwaayaad kale maxay ahaayeen? Maaragtay dhinacuu u socday buu u dhacay, sidaasuu xaggaa ugu dhowaaday, iyo sida xadiidkama kusoo marayna. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid dheer weeyaan, waan soo gaabinay. Mulakhaskiisii iyo muhiimadiisa xadiidka waxaa weeye cilmigu saaxiibkiisa wuu badbaadin, halaag iyo fitankuu ka badbaadinaya, jahligana saaxiibkiisa wuu halaagi. Nuxurka qisada waxaa weeye ninka reer Banu Israa'iil ee 99-ka dilay laba nin buu u kala tegey. Ninkii koobaad nin jaahil oon cilmi lahayn buu ahaa, laakiin iska cibaadaysta, salaadihiisa iska tukadoo meel iskaga jiruu ahaa, laakiin aqoon ma lahayn. Ninkaa markuu u tegey wuxuu yidhi 99 baan dilay, toobad male ma lihid buu ku yidhi. Waa jahli. Asagii buu dilay markaa, ilaa asagii buu dilay, ilaa ninkii quusashuu geliyey, wax toobada ma lihid buu yidhi. Asagii buu dilay oo 100 buu kaga dhigay. Halka waxaanu ka qaadanaynaa jahligu inuu dadkiisa baabi'inayo, naftiisuu halaagiba ninka jaahilka, asagoo wax hagaaji low naftiisa halaagi. Ninkan dhiigyacabka ah ee 99 soo dilay hataa wuu garan waayey inuu yidhaahdo maaragtay ama isdhaafiyo yidhahdo ma garanayo. Markaas wuxuu u fadwooday waxba ma lihi toobad, markaasuu asagii dilay. Halkaa jahligu inuu dadkiisa baabi'inayo ayaanu ka qaadanaynaa. Qaybta labaad markaa haddana wuxuu u tegey nin aqoon leh, aqoon diineed nin lagu u tegey. Arrintii buu u sheegoo 100 baan dilay buu yidhi, toobad ma leeyahay? Ninkii wuxuu ku yidhi soo dhowow, haa toobad waad leedahay, adiga iyo toobadda waa kee cidda idinkala dhex geli karta? Adiga iyo ilaah yaa idinkala dhex geli, toobad waad leedahay. Laakiin wuxuu siiyey tawjiihaad buu siiyey iyo taluu siiyey. Niyo dhulkan aad 100-ka qof ku dishay waa dhul xun weeye, waa dad xun baa jooga meesha, fasaadku uu qofku ku barto inuu ka tagaa fiican. Marka iskaga taga oo ka haajiroo dhul hebel baa dad fiican joogaane halkaa tagoo halkaa ku cibaadaysu yidhi. Taladaa fiicanna waa siiyey, rajana waa u furay oo wuxuu yidhi towbad waad leedahay, laakiin taladaa qaaduu ku yidhi. Tala iyo wuxuu isugu daray iyo rajuu isugu daray. Ninkii waa tegey, waa tegey ninkii. Dhexda markuu sii marayo tii rabbi baa ku timid, waa dhintay.
Markuu dhintay, Rabbi xikmad buu oga jeedaye, laba malaa'ig baa meesha isugu timid, laba guruuboo malaa'iga isugu timid, malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab. Malaa'ikatu raxma waxay u doodahayaan, waxay leeyihin ninka wuu soo toobad keenay, ficilkiisaana ku tusinaya inay dhab ka ahayd, saa darteed annagaa qaadanayna oo jannada Ilaahay baanu geynaynaa. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin 100 naf buu ninkan dulmi ku dilay, wax camaloo khayri uu sameeyena male, dhulkii loo dirayna muuse gaadhin, annagaa qaadanayna oo jahannabe iyo saciiraanu geynaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kala xukumay, malag kalu u soo diray oo waxaa lagu yidhi labada dhul meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday ha la qiyaaso, miduu xaggeeda u dhowaado yaa xukunkeeda la siinayaa. Meeshuu ka yimid hadduu u dhowaado, qolyaha ehl maaragtay malaa'igtul cadaab baa qaadanaysa, naar baa lagu tuuri. Meeshuu u socday hadduu u dhowaadana malaa'ikatu raxmaa qaadanaysa oo janno ayaa la geynayaa. Sidaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaardi ha loo kala xukumo, isla markii intaa kuma daynina Alle dhulkii uu ka yimid iyo kuu u socdayba labadu waa makhluuq Ilaahay wey, Ilaahay baa iska leh, labaduba amar baa la siiyey. Meeshuu u socday soo duuban baa liyo dhulka inuu soo yaraado yaa amar lagu siiyey si ay maarata u yaraato. Dhulku ka yimidna inuu kala baxo, kala dheeraado, kala fogaado amar lagu siiyey. Idan dhulkii uu u socday buu xaggiisa u dhowaaday hal taako. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyiin markay naftu ka baxaysay bay naftu haysay ayuu xaggii dhulku u socday u dhacay. Almuhim shibr taaka in dhan ayuu dhulku u socday yuu u dhowaaday. Malaa'ikatu raxmaa qaadatay halkaas. Qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ninkan cilmiga leh fawaa'idada uu cilmigu keenay. Kow, horta asaga naftiisii waa badbaadiyey, oo ninkaa 100-ka qof dilay hadduu dhihi lahaa maanta war wax toobada mali, asna inuu ku dhufan lahaa baa laga yaaba, sida kii hore waa u gelay. Lambar labo, ninkii 100-kaa qof dilayna waa badbaadiyey, rajuu u furay, rajihiisiina waa xaqiiqoobayoo waka jannu galay. Idan cilmiga saaxiibkiisa wuu badbaadin, mujtamacana wuu badbaadinaya, halaag iyo wuxuu ka badbaadin iyo ciqaab iyo naar. Ninkaa cilmiga leh ninkii dhiigyacabkaa naftiisa waa ka badbaadiyey oo muuse dilin oo rajuu u furay. Lambar laba, asagii quusta joogayna ee dhiigyacabkaana rajuu geliyeyoo toobadii iyo wixii buu u fadwooday, waa toobad keenay, asagiina waa badbaaday oo naar buu ka badbaaday oo janno ayuu ku galay. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa alcilmu maaragtay wuxuu ka badbaadinhayaa, yunji saaxibahu min alfitani waalhalaag wey, fitan iyo halaag iyo ciqaab buu ka badbaadinhayaa. Jahliguna saaxiibkiisa buu halaaghayaa. Qisadan waxaa lamida qiso kale waa idan nabiga ka asaxday, nin reer Banu Israa'iil oo Jurayj la dhihi jira baasna meel sawmacad ku lahaayoo ku cibaadaysanhayey. Asna nin iska wuxuu ahaa caabid ah oona aqoon lahayn. Hooyadii baa 3 jeer u timid asagoo salaad ku jira. Yaa Jurayj bay dhahaysa. Saddexdiiba kamuusa jawaabinoo salaadiisuu iska watay. Qiso dheer bay ahayd. Way habaartay, waxay tiri Ilaahayow Jurayj ha dilin bay tiri ilaa naagaha xunxuna jidhkooda iibsada wejigooda uu ka arko. Naag la yaqaanay oo magaalada laga yaqaanay oo caan ahayd oo jidhkeeda iibsan jirta oo laakiin qurux badnayd ayaa ninkan Jurayj oo dadku leeyihiin cibaadadiisa ka sheekaynayaan bay maqasho. Waxay tiri ninkaa aad ammaanaysaan anaa soo dhumin. Orod baa lagu yidhi. Asagii bay u tagtay Jurayj oo aan kula degay tiri sawmacada, wuu ka diiday. Kadibna markay dhinac kasta intay ooga martay uu diiday, xaggii ka wareegtay oo nin raaci oo adhi raaca xoolo raaca bay u tagtay, kii bay isu dhiibtay, sidii bay uur ku qaaday, wiil bay dhashay. Jurayj baa wiilka iga dhalay bay tiri. Asagii bay ku masabidatay ninkii caabidka meesha ku jiray. Dadkii oo dhan waa soo dideen, asagii baa la qabtay, meeshii baa laga jijabiyey. Khaa'in meesha ku dhuumanhayaa taa lagu yidhi oo gabdhihii muslimiinta ka baxsan laayihiin. War waa sidee saasaa dhacdo, gabadhaas baad cunug ka dhashay, cunugii hala ii keenu yidhi. Cunugii hadda dhashay oo labadaa loo keenay. Man abuuka yaa ghulaam buu ku yidhi, wiil yahow aabbaha waa ayo? Wiilkii waa hadlay, waa cunug hadda markaa dhashay, saacado ka hor dhashay. Aabbahay waa ninka xoolaha raacuu yidhi, ninka xoolaha raaca weeyaan. Halkaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagii ku badbaadiyey. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, low kaana Jurayjun faqiihan caaliman la ajaaba ummatahu wa taraka asalaat. Jurayj hadduu nin cilmi leh oo aqoon leh oo fiqiga yaqaano uu ahaan lahaa, hooyadii buu ajiibi lahaayoo salaadda buu iska dhaafi lahaa.
Laakiin jahli baa u geeyeyo, saa darteed buu hooyadiisu ajiibin. Maxaa yeelay salaada uu tukanayay sunna ahayd. Salaada sunnada iyo waalidka ajiibitaankiisa, waalidka ka weyn, waalidka ajiibiddiisa waa waajib wey, hadduuse markaa macaasi kugu yeedheen. Salaada sunnadana waa sunno wey. Sunno iyo waajibna hadday isqabtaan waajibkaa la hormariyaa. Hooyadii ajiibitaankeedu waajib waa salaadiisa, laakiin sunna ahayd. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi: low kaana Jurayjun caaliman faqiihan la ajaaba ummatahu. Hooyadii buu ajiibi lahaa, wala taraka salaata, salaadana wuu ka tegi lahaa. Idan ninka jaahilka halkaas, ninka qofka jaahilka hataa awlawiyaad, fiqhul awlawiyaad buusan garanayn, umuuruhu say u kala koreeyaan, say u kala muhiimsan yihiin ma garan karo. Maxaa yeele waa ninka hadda waajib iyo sunno sunnadii hormariye. Saa darteed baa innagana waxaa laga heli waxaa nalaga heli caaw oo dhan qof u taagnaa salaatuleyl, salaaddii fajarra ka seexanaya. Salaatuleylku waa sunno wey, salaada fajarra waa waajib. Inaad horey intaad iskaga seexatay salaaddii fajar aad jamaaco ku tukatay baa ka fadli badan, ka qiimo badan. Marka waxyaaba noocaas oo kalea camal waxaad arkaysaa iska tadawuca ayuu qofkii ku ordi, kii waajibka ahaana wuu ka tegayaa. Carruurtiisi iyo reerkiisa inuu biisho oo u xamaasho waa waajib weeye, waajib bay ku tahay. Marka carruurtii iyo reerkiisii oon biil haysanin inuu waxyaabo kaloo maalaya, waxyaabo kaloo iska sunno oo ummadda oo la sameeyey inuu u kaco, ayagana meel cidlo ooga taga lama ogolo, lama ogola arrinkaas. Marka ninka jaahilka umuurtu say u kala koreeyaan ma garanhayo, laakiin cilmiga nin kale umuurtu say u kala koreeyaan wuu yaqaanaa. Cilmigu saaxiibkiisa u badbaadiyaa iyo ummadoo dhan wuu badbaadinaya Ilahay subxana. Marka halkaas waxaanu ikhwatii fillahi ka qaadanaynaa fadliga iyo qiimaha uu cilmiga sharciga leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 606 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kaana fi bani Israa'iila rajulu qatala 99 insaanan, ثuma kharaja yas'al, faataa raahiban fasa'alahu faqaala lahu: hal min tawbatin? Qaala laa, faqatalahu. Fajacala yas'al, faqaala lahu rajulu: i'ti qaryata kada wa kada, faadrakahu almowtu fanaa'a bisadrihi naxwaha, faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu raxmati wa malaa'ikatu alcadaabi, faawxa allahu ilaa hadihi an taqarabi waawxa allahu ilaa hadihi an tabaacadi, wa qaala: qiisuu maa baynahumaa, fawujida ilaa hadihi aqrabu bishibrin, fagafara lahu. Rawaahu albukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.